Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab iyo habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii mar kasta iyo weliba goor kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wada. Waxaana ka mid ah garaadada iyo waxgaradka, cuqaasha iyo siyaasiyiin xildhibaano ka tirsan dowladda Waqooyi Bari ayaa ku sugan halkaas iyo Marqaan Weyne. Haddaba maxaa ka socda dhinacaas iyo hawdka maalinimada birita ah? Xafladda weyn ee cajiibka ah ee laga soo shaqeeyay ee ka dhici doonta halkaas iyo Marqaan Weyne maxay tahay? Bal xogtii u dambeysay iyo socdaalka safarka garaadada ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, iyo weliba madaxda culculus ee birito kusoo wajahan halkaas, haddii aysan galabtaba aysan soo gaadhinba. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiya, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba dhammaan garaadadii ama isimadii, cuqaashii, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda Waqooyi Bari ayaa ku sugan halkaas iyo Marqaan Weyne, kadib markii halkaas ay safar ay ku gaadheen. Haddaba Marqaan maxaa ka jira? Min bilow ilaa iyo dhammaad aan idinla wadaago, iyo weliba madaxda wufuudda culus ee ku soo wajahan isla halkaas iyo Marqaan. Isimada dowladda Waqooyi Bari, xildhibaano iyo cuqaasha caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u kicitiimay halkaas iyo magaalada Marqaan si ay uga qayb galaan xafladda ismaamulka magaalada iyo weliba furitaanka mashaariic waaweyn oo horumarineed oo laga fuliyey magaaladan. Xafladda waxaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin sarsare oo heer gobola iyo weliba heer deegaanka oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu wado inuu xadhigga ka jaro mashaariic isugu jirta dhismayaal waaweyn oo magaalada laga hirgeliyey, kuwaas oo kuwa danta guud ah. Lambar 2, korontada guud ee magaalada Marqaan. Lambar 3, mashruuca iftiinka qoraxda laga dhaliyo korontada, solar project, kaas oo diyaar ah, adeega anteenada iyo weliba isgaadhsiinta iyo adeegyo kale oo aad iyo aada u muhiima. Sidoo kale ujeedka munaasabadan ayaa ah ubo furka labada ismaamul magaalo ee Wardheer iyo Marqaan iyo weliba degmada Shaxda ee Buuhoodle, kuwa oo dhowaan madaxweyne Mustafa Cagjar uu dikreeto ka soo saaray kuna dhawaaqay ismaamulkooda. Magaalada Marqaan Weyne, gobolka Doolo. Magaalada Marqaan Weyne oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si xawli ah ugu tallaabsanaysa horumar ballaadhan oo dhinacyada dhismaha, tamarta iyo weliba isgaadhsiinta ah. Magaalada ayaa noqotay xarun muhiim ah oo ay ka socdaan mashaariic kala duwan oo uu hormuud u yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamuud Cagjar. Waa tahay, mar kale soo dhowaada dhammaan isimadii, xildhibaano, mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad ee dowladda Waqooyi Bari ayaa ku sugan halkaas iyo Marqaan Weyne. Mashaariic fara badan oo muhiima ayaa laga furayaa halkaas, welibana xadhigga laga jarayaa. Bal aan mar kale idinku celiyo, waa guulaha waaweyn ee reer Marqaan Weyne maanta ay gaadheen, taas oo ay sabab u tahay dowlad deegaanka ama madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Lambar 1, dhismayaal waaweyn oo magaalada laga hirgelinayo, kuwaas oo kuwa danta guud ah. Lambar 2, korontada guud ee magaalada Marqaan. Lambar 3, mashruuca iftiinka qoraxda laga dhaliyo korontada, waa solar project loo yaqaano, kaas oo diyaar ah. Lambar 4, adeega anteenada isgaadhsiinta iyo weliba adeegyo kale oo aad iyo aada u muhiima. Runtii waa afar qodob oo weliba afartuba ay aada iyo aada muhiim u yihiin. Waa afar qodob oo ay dadka deegaanku in badan ay ugu baahnaayeen, welibana ay indhaha ay ku hayeen. Ugu dambeynse, beri oo Sabti ah, maanta waa Jimce, dhammaan arrinta keliya ee ay Soomaalidu ay ka midaysan yihiin Meel kasta ha wada joogaane, waa maalinta Jimcaha. Maalinta Jimcaha way nastaan, waa maalin nasasho, waa maalin cibaado. Dhammaantood waxaad moodaa inayba isku dhaqan ay yihiin. Haddaba berri oo Sabti ah ayaa si toosa xadhigga looga jaraya, waxaana imaanaya halkaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar iyo weliba mas-uuliyiin fara badan oo ka socda halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya, xildhibaano, saraakiil. Runtii Marqaan waa laisku arkaya. Garaadadii halkan way ka baxeen, waxaana horkacaya welibana hogaaminaya garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari ama garaadada Soomaaliyeedba, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii kale. Dhammaantood waxaa hadeerto iyo waqti xaadirka ay ku sugan yihiin halkaasiyo Marqaan Weyne. Waxaa soo dhoweeyey Garad Soofi ayaa halkaas soo dhoweyn diiran loogu sameeyey markii ay Buuhood la tageen. Dhammaan shacab weynaha, sida muuqaalka halkan idinka muuqata, si ballaaran oo diiran ayaa loo soo dhoweeyey. Ugu dambeynna waxay si toosa ugu sii gudbeen halkaas iyo Marqaan. Haddaba mashaariicdan maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay, ta koowaad weeyaane, horumar uu deegaankaasi uu ku tallaabsaday si uu deegaanada kale ama magaalooyinka kale ama gobolada kale uu si toosa ula jaan qaado. Dhibaatada u weyneed ee ka jirtay waxay ahayd laba qodob ayay ahayd: qodobka korontada iyo weliba qodobka isgaadhsiinta. Labadana waad og tahay, nolosha bini'aadanka waxa ay ku xidhan tahay waa saddex qaybood weyn. Haddii lagu yidhaahdo nolol bini'aadan ama shacabkan maxaad u qaban lahayd, aan mid kalena aan ku daro, waa afar qodob weeye. Afartaa qodob oo kale ah: qodobka koowaad oo ah caafimaadka, qodobka labaad oo ah biyaha, qodobka saddexaad oo ah korontada ama laydhka, iyo weliba qodobka afraad oo ah isgaadhsiinta. Bulshadu sideedaba haddii ay afartaas ay weydo, adigana xilka sii joogi maysid, way ku dhammaatay. Sababtoo ah nolosha bini'aadanka ayaaba intaas ku xidhan. Meel aan koronto lahayn, meel aan biyo lahayn, caafimaad ka jirin, isgaadhsiini aan ka jirin, runtii waa arrin aad iyo aad u dhibaato ah. Aynu kala qaadqaadno. Biyuhu waaba daruuri, biyo la'aan cidi noolaan kari mayso. Korontadu waa khasab oo shaqadii iyo wax soo saarkii iyo wax kala waxayntii iyo isu socodkii oo dhan korontadaas iyo iftiinkaas ayay ku xidhan tahay, sababtoo ah qalabkii oo dhan ayaa jaajar u baahan. Koronto la'aan cidi ma shaqaynayso. Aynu ku xajinno isgaadhsiinta. Musiibaa dhici karta, Ilaahay inaguma keene, emergency ayaa dhici karta, maamo ayaa foolan karta, waa laysu wici karaa, col degdega ayaa imaan kara. Si markiiba laysu gaadhsiiyo xogta waa muhim iyaduna inay si toosa loogu baahnaado. Qodobka u dambeeya, caafimaadka waa daruuri. Maamo ayaa foolanaysa, halkee ayay ku dhalasaa? Isla markiiba emergency bay u baahan tahay, gargaar degdega. Qof ayaa faash ku dhacaya ama soo dhaawacmaya, isla markiiba degdeg waa la xanuunsanaya. Runtii intaasiba waa daruuri. Haddaba intaasiba waa laga qanciyey reer Marqaan, waa loo dhammaystiray. Birito ayaana xadhigga si toosa looga jaraya. Haddaba halkee ayaa isleedahay ayaa u baahan iyadana in mashaariicdan muhiimka ah oo kale iyadana laga fuliyo? Commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.